Waxaan filayaa komishanaradu way dhameeyeen, waxba laigama tegin. Waxaanay ahayd in muddo ahba arrintii la sugayey. Waad ogeydeenoo waxaanu diyaar ahayn annaku wakhtigaa uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay. Timelinekaygu wuxuu mar kasta isla beddelayay, kolba dib u dhaca ku imanayay. Waad ogeydeen guurtigu bishan aynu ku jirno horraanteedii bay soo saareen. Kaas haddana waa jigso, ma hawl yaro shaqadaanu qabannay. Waxaa ku daalay core staff aanu haysanno. Ilaahay nimankaa ha u saa'idiyo caqliga iyo xooggaba, ayaa arrintan ka shaqeeyey. Har iyo habeen baanu dul fadhinay. Waana arrin ku kooban oo ay sameeyeen uun Komishinka Doorashooyinka Qaranku, iyadoo cidna ka caawin. Arrintaad halkaa ku arkayseen waa markii ugu horreysay ee commission soo mara ay noqoto inuu isagu hawsha from A to Z uu qabto iyadoo cidna ka caawin. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaad ogeydeen ina diiwaangelin casri oo aan adduunkaba ka dhicin ay noo qabsoontay, si qurux badanna ku qabsoontay. Mahaddeedana waxaa le Ilaahay inoo suurtogeliyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka, khaas ahaan task forcekii ama guddigii farsamo ee nagala shaqaynaysa arrintaa oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa. Mahad gaaray leeyihin nala socday, la'aantoodna aanay sidii quruxda badnayd aanay hawshu inoogu qabsoonteen, haddana ilaa wakhtigeenu taaganay aanay inoo qabsoonteen. Waxaan mahadtaas lamida u celinaynaa dadweynaha oo sabir noo yeeshay, shacabweynaha Somaliland oo naga dhur sugayey inaanu soo gudbinno timelineyada isdaba yaalla iyo qorshaha la sameeyey. Dowladda ama xukuumadda iyadana mahad baan u celinaynaa. Way ku mahadsan tahay garab istaaggii ay nala soo garab istaageen ama nala garab taagnaayeen xagga dhaqaalaha. Waaye, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu diyaar u yahay inuu qaybiyo kaadharhkii codbixiyaasha si loo dhammaystiro diiwaangelintii inoo qabsoontay sanadkeenu ka soo gudubnay. Muwaadin kastaana doorashada ka hor uu helo kaadh qaybinta. Komishinku wuxuu diyaar u yahay inuu si deg deg ah u diyaariyo dhammaan wixii agab ah oo diyaarsan ee doorashada madaxtooyada lagu geli lahaa. Haddaba si ay arrimahaasi inoogu fududaadaan oo ay ugu horeyso kaadh qaybintu, waxaa loo baahan yahay miisaaniyaddii lagu howlgeli lahaa. Komishinku isagoo og xaaladaha adag ee dhaqaale abaareed ee waddanku ku jiro, wuxuu sameeyey gundikiijis uu ku sameeyey kharashka ku kacayo labadaa operation ee inugu soo socdaa si doorashooyinka loogu qabto miisaaniyaddii ugu yarayd ee suurtagal ahayd, si loo yareeyo kharashaadka doorashooyinka inugu soo socda, loona madxiyo lacagta cashuur bixiyaasha shacabweynaha. Komishinku wuxuu u mahadnaqayaa oo uu khaas ahaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabaddii aanu ku soo xidhnay diiwaangelintii qaranka 25-kii Sebtembar 2016-kii ballan qaaday xukuumad ahaan inuu bixin doono kharashaadka ku baxaya doorashada inta hadhay. Markaan dib u yaro milicsano diiwaangelintii kharashka inugu baxay guud ahaan 12,840,000 buu ahaa. Dowladdu waxay bixisay 34%, qaadhaanbixiyaasha ama donoriskuna waxay bixiyeen 66%. Annagoo halkaa uga mahadnaqaynaa European Community-ga, EU-da iyo waddanka UK oo qeyb weyn ka qaatay ururinta lacagtaas ama ka qayb qaadashada diiwaangelinta lacagtaas. Kaadh qaybintu markii aanu la kaashannay khubradayada Soomaaliyeed ay noo soo dejiyeen qiimuhu ku kacayo kaadh qaybintu waxay noqotay $4 milyan oo ah shaqadan aanu hadda hayno ay ku jirto, oo guud ahaan 4-taa milyan ay bixinaysay dowladda Somaliland. Waxaanu dowladda ka haynaa $3 milyan, waxaanu ka sugaynaa $1 milyan oo dhiman. Bajetka ama kharashka ku baxaya doorashada oo iyadana timeline-ka waad arkayseen waysa saarnaayeen, timeline-ka kaadhbixinta ama jadwalka kaadhbixinta iyo jadwalka doorashadu overlap bay sameynayeen oo wayse soo gelayeen. Iyadana markay qaadhaanbixiyaashii faraha ka qaadeen dowladda, sidaan sheegay, madaxweynaha ku ballan qaaday 25-kii Sebtembar 2016-kii, 4 milyan oo dhoodhow bay noqotay iyaduna. 4-taa milyan ballanqaad baanu haynaa, accountkayga weli waxba kuma jiraan. Taasna waa mid. Komishanka doorashooyinku wuxuu ka codsanayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay si deg deg ah u dhammaystiraan waxa kaga aadan doorashada, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay dowladda iyo cid kasta oo la xidhiidha komishanka oo wax uga baahan inay soo dhammaystirto waxay uga baahan tahay. In dhammaan wixii miisaaniyad ah si deg dega loo helo si shaqadu si toosan u socoto. Komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu jecel yahay in la joojiyo dhinac marista xeerarka doorashooyinka iyo in shaqada doorashooyinka ee komishanka doorashooyinku u xil saaran yahay ay cid kale docwareerto. Sida xeerarka waddanku dhigayo, komishanka doorashooyinka qaranka ayaa awoodda leh diyaarinta, qabashada doorashooyinka iyo diiwaangelintaba isagaa iska leh. Waxa waajib ah cid kasta ka saaran, waxa waajib cid kasta ka saaran yahay ilaalinta shuruucda dalka si loo gaadho doorasho xor ah oo xalaal ah. Sida aynu wada ognahay, nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, wadatashi, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan, sida uu jidaynayo qodobka sagaalaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu ku aasaasan yahay sharci. Ujeeddada loo aasaasay waa in muwaadinka loo suurtogeliyo inuu guto xuquuqdiisa siyaasadeed oo loo doorto, wax doorto ama la doorto isaga, si waafaqsan qodobka 21aad ee dastuurka. Komishinku wuxuu u xil saaran yahay, xilgudashadiisuna tahay ku salaysan tahayna qodobada dastuuriga ah, xeerka doorashooyinka iyo xeerar kale oo khuseeya diiwaangelinada iyo doorashooyinkaba. Waxaanu xilkiisa u gutaa si madax bannaan. Waxaa ka reeban in lagu sameeyo faragelin haba yaraatee. Waxaa reeban in faragelin lagu sameeyo haba yaraatee, si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaanada, xeer lambar 20 ee soo baxay 2001-dii, ee wax ka beddelka lagu sameeyey 2017-ka, kaasoo xeerkaasu uu meelo badan ku wada jiray, komishinka doorashooyinkuna ay sameeyeen, isu keeneen, meel ku ururiyeen, lagana ansixiyey baarlamaanka. Diiwaangelintii ay saxeexeen wax ka beddelka, okay. Waxaan halkan Kusoo gabagabaynayaa in xisbiyada qaranku ay u hoggaansamaan anshaxa code of conductkii aynu seexannay ee hore looma hoggaansamayn, wax badan baa ka yimi. Waxaanu samayn doonaa oo aanu abuuri doonaa guddigii xeerka anshaxu noo jideeyey, kuwaasoo ah anshaxa doorashooyinka. Komishinka doorashooyinka wuxuu dhisi doonaa guddidaa sida ugu dhaqsaa badan. Waxaan ku codsanaynaa xisbiyadu in ay tixgeliyaan, run ahaantiina ay ilaaliyaan xayndaamka anshaxa doorashooyinka. Waxaanu jecel lahay innagoo raacaynaa qodobada dastuuriga ah, waxaynu u nahay oo ina xukumaa waa sharci, sharcigaana ka sarreeya qof kasta. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaynu ka guurnay habkii beeleedka mar hore oo fogeyd, waxaynu u guurnay habka xisbiyada badan. Waxaanu idinkala dardaarmaynaa in aad xisbiyada ka dhex ololeysaan sida baryahanba ku arkaynay muuqaalada TV-yada wax xadantaynaya oo ama dib u celinaya habkii beeleedka. Waa inaynu ku howlgalnaa habka dimuquraadiyaddu inoo fasaxayso xisbiyada badan, oo aynu ka ilaalinaa beelaha iyo qabyaaladda aynu isu marinayno TV-yada. Anshaxaasna waxaan jeclaan lahayn inaanu idinku wargelinno oo aad tixgelisaan oo dhowrtaana dastuurka si uu aynu u noqonno waddan ku shaqeeya sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.